Waqtigii aad leeta qadratu thiyaabi, dharkooda quranka inka dhagayn iyo waljasadi, laa yaktasiliina inka qubaysadayna insheeno korta. Waa naagta inka qabaysadaayn min alxayli, xeelka iyo waljanaabati. Xeel haddii inkoy bi iska shubo waa ku bohoya ma mayla karawa nawaytu rafcul xayli ina dhato, nawaytu an may niyooday rafcul xayli, xeelka inaan isku kor weelay iyo niyoodi ina dhato. Janaaba haddii nin ayadoo jiifta jina markun kisto kariyoto, nawaytu rafcul janaabati iya dhahaas. Haddii ninka inseedona nawaytu rafcu xadathul akbar iya dhahaas. Marka intan dhan ma dhahoyto bohoytaas ku qubaysadoyd. Wayatahaawana fududaysadaayaan fi salaatihina salaadiyo hataa tafuuta inta inka galaawto. Kuwaasi iyagana sidaasa lin cadaabay. Ko cishirada markuu maylaka jeeda naagta ninka dhaqan sidii usafadooy inin siyaayna iyo limid etway. Dhaqanka siyaasa haddii weydiiyo laakiin ganuuniyoy markii yaka boho ayadoo gurdhumaas iyo markun inseedoy qalbija asagoo xunyo iyo marka inseedo wanaajin maka jirtoy. Walaa yuxsina cishrata, dhaqaalada wanaajiyay. Walaa yuxsina alwuduu'a, weysada ma wanaajiyaaso. Meeli linka talagalay inishanteen weysada maskanta inta kooyasa bartama ila girkan inta meeli ka awyo kooyas mijeeyto halahan yar inta iya dhaqoyta weysada markun ma wanaajiyoytoy. Dharjana janaabo iyonay xeelki iyo walaay qurun iyo kordhe deeri markun maka dhagaasa maalinta qiyaamada iyona sidaasa lin cadaabe saas way. Id wara'aytu rasuulka maarigi dhahay nisaan naagyaali aragi suman aflaange bukman dhiglaange cumyan indhalaange fii taabuutin armaajo fiigis aaden oo min naari naar higje ka ahaati. Yakhruju may ka behe min dimaaqi ru'uusihina madiyaalkooda. Yakhruju may behe min dimaaqi ru'uusihina madiyaalkooda qurun. Yakhruju may ka behe min dimaaqi ru'uusihina maleeligta madaga maleeligta higje may ka behe mithlu duhni shay qurun e iya ka behe saliid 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 amal eh min manaakhirihina sanduliyaalka higjo iya anka behe way. Wa abdaanahuna bedenjona muntantun mid curi way bedenjo ure tataqadaca may guri aljidaamatu jidaamiyo walbarsin barsi guri. Faqultu rasuulka may dhahay man haulaai kuwan aya ya akhi walaalka Jibriilow? Qaala Jibriil may dhahay haulaai kuwan allaatii tii way kaana ahaatee owlaadahuna owlaadiyo min gayri aswaajihina hartiyaaljo higjo ka ahaati oo min azinaa zine eh oo fayajcalnahum weelayaan fii acnaaqi aswaajihina hartiyaalka qoorta ka geliyaayaan way saasadhay. Marka meelan markii haddi sidaan dhahooyan naagta meelan micnaha waqtigii oo ciqaabtan i kumutoysidoyta juudan iyo barsi iyo waxyaalahaas oo dhan ka dhiyooya micnaha lama dembi iya ka jirta. Hal dembi ifi inisku kooye lanje haddii ku towba sheeno, laakiin midkii lamaad micnaha ma ku kooyaw, towba ma ku kooyaw way. Hal dembi towba Ilaahay ku ogolaaday haddii Ilaahay in towba sheento, laakiin midkii lamaad towbanimadiis kooyowje la arag way iidan dheertay. Sababta may waa iya muweelas arrintaas ini isheegto. Haddii arrintaas in sheegnen nan khiyaano suubiya eta may ka mid iya waqtigii rasuulku dhahoy kaana awlaadahuna min gayri aswaajihina hartijo me hartiyaal kaleeda ka dhali. Naagta ninga galgaalsidi banaanka iya labay iido aada ka dhagatee ninka inseedi hartigana rooga saasa unuga ka gaadi mina zinaa baa ku dhahoy daliilu gaasa ka mid iya. Haddii zinile unuga ka dhalo haddii i towba sheento zinidaas i ku towba sheento Ilaahay markun ku ogolaade dembija Ilaahay in dhaafe. Ilaahay markun may anka dhaafayne fayajcalnahum may weelayana fii acnaaqi aswaajihina hartiga qoorta ka geliyaayan may leyan hebelow hebel iya leyan ninkan dowkan dhan wala hisaawadaay todow beri naagta aado wadoyta sugooy markun geega ka dhagati maalantanga ka dhagati ooka may leya wala bishaaroy sidaase leehiyadisa lamoodi uura laha qaadi uurki haqaadi ninkan haddii naagti ooka inseedo marka haddii uur laalabo may dhehe unugan ani dhali ani geli ma ogi way. Marka naagta khiyaanada isuubiyoyta dartiye ya Ilaahay meenaa towbad unku ogolaadayn sababta uyi may waa hartiga baa qoorta ka geliyoyta hebel hebel way iya dhahoyt. Laakiin haddii naagta dheto unugan adna oo hadda dhali ama unugan uurje ana qaadi ada magaaga ka darsadoyta unugan adama oo dhalna hebelow iya oo dhali haddii dheto sidee towbadiya la ogolaadee? Haa, towbadiya la ogolaade, laakiin may ka jira naagta la rajime markaas waa naag oo muxusin ee xuduroysiti magal guursiti zina galiya eta markun sharcigayna may dhaho ina naagta dhigaha laka dilo. Markun sheegasa ina dhigaha laka dilo ogola maya ma ogolo way. Haddii ogolaado waayta markun maalinta qiyaamada sidaas iya liincigaabe way.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله
لا
إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وبعد، فخير خلق دور محمد.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
سلالة عبد الله صفوة عدنان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وقد شاع بين العالمين جدوده.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وعود إلى عدنان ما بين أغتان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وعدنان حقا لربه انتسابه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لدى معشر الإنسان بمن غير بهتان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكان نبي وصفي مجندل.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
على باب دار خلد مرتع ولدان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وعود له ذات علوم وإسماء.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لآدم فلله من شان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
إلهي ربي حروف هو ذريعه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بعرف شديد من صلاة ورضوان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم رب العلا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى حضرة نبينا محمد المصطفى.
Wa qaala, rasuulku may ku qoolay calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu, ya aragi dhahay, nisaa'un naagyaal, mu'allaqaatun la hirhiray, min arjulihinna lugahooda, fi tanuuri tanaar dhahdeed, oo tanaartaas min naari naar higshay ka ahaatay. Faqultu, markaas may ku qoolay dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man haa'ulaa'i, ayo naagyaalkan, yaa akhii, walaalkayo, yaa Jabriilayow? Qaala, si Jabriil may dhahay calayhi salaatu wasalaam: haa'ulaa'i kuwani kunna may ahaayeena musallidaatun mid ka saladaayan ninka allisaani carabka ka saladaayan. Haddii ninka ila hadalo, naag ahaan ila hadalo, mid iyaga carabkii oo gabgabgamsan ka salada jiran way oo mid xishood iyo oo ninka ka gaabsada jiran ma eh. Wayashtamna may kasii zaa'id ay haddana, wayashtamna oo aayayan way markaas aswaajahunna nimiyaalsho. Aadaabta iyaga jahanamada ku mutaysadaayaan iyo aadaabtan cad. Wara'aytu ya aragaya dhahay rasuulka nisaa'an naagyaal iyo aragi suudul wujuuhi wejiyaalkooda oo mugdaysan yahay oo mudow ayaan, ya'kulna oo aamoyan amcaa'ahunna macnaa mandhicirkooda. Wejiga dhan macnaa mudoowa ka ay wejiyaalsho la mudoobey, kadibna mandhicirsho iyo raashin ahaan aamoyan. Faqultu, rasuulku may ku qoolya dhahay: man haa'ulaa'i kuwan ayu yaa akhii walaalka yaa Jabriilayow? Qaala, si Jabriil may dhahay: haa'ulaa'i kuwani aragoyta Kunna may ahaayeena alqawaadaatu gemey, qawaadaad gemey, allaatii tii way oo yajmacna kulmiyayti bayna ithnayni lama qofood calal xaraami xaaranka kulmiyayti way. Shaydaanka naagtan ina kar waayo laka yaabe. Markaas oday gabar oo maamo oo ajuusa at oo maninkii oo edebdaro laka sameeyo oo qabta ii manin an qabayn dhalmo goosatiya dawareege. Balniyo gabadhaas iyo fadaay wan berki deeraw male ingalgaaliya jawaabe shaydaankii. Bal Ilaahay ka cabso intii i dhah lahayti oo arrintaas ka reebo lahayti. Shukaamasi aka galaase oo gabadhii islaameed oo ii darasi ahayti ninka mu'mininka qabaay iyo shukaamiyaase minin shesheenase oo ninkan inyeerase xiga isku korkoraaya. Taase wayti taas yeelayti arrintan iyo gawaadaadna dheh adaabta mudoytadaas iyo adaabtanaad. Waa iska ilaaliya. Wara'aytu iyo aragniya dhahay rasuulku may aragi dhahay amra'atan naaga aragi ra'suhaa madishe ka ra'sin mada oo kale way biqinziiri oo qinziir ahaadi. Wa badnahaa badanshana ka badni albihimaari dameer oo kale iyo badanshe ay. Wa calayhaa dusheeda may ahaaday alfa noo'in 1000 noo oo min alcadaabi adaabyaal ka mid ah. Faqultu may ku qoli dhahay rasuulku, man haadihi kan ayo, man haadihi tan ayo, almar'atu naagtan, yaa akhi walaalka yaa Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haadihi naagtan annamaamatu wareyti way. Namaama yala dhahay warey. Waa naagtan naagta wareyda ahayti. Allatii taasay oo tuuqacu kiridayti alcadaawatu codowtinimo bayna zawjiha ninkeeda iyo wa jiiraani deriska dhexdooda iyo codowtinimo kiridayti way. Bal tiifaylaan fiiri. Warey iyo wala kudaas bal ninkan maynan baahanya macnaa haddii aad nin hadda kushukaansadii miskal siika ildarkiinku dooni ja ina aad dhato oo ninkan hildhoorto oo badbaadado sidii adowtinimo iyo ankadheen. Awooddaas naagta qabto way. Maskal may laka yaabe naagtaba macnaa ninka ina ka been sheegto sidii ina iska dhil lahaayeen oo iyo ninshe macnaa iyadoona daa ila jirta ninka hawaan bay shukaansan ina dhato laka yaabe. Namaamay la dhahay naagta wareyda ag cadaawada kiridaas macnaa deriska iyo ninshe. Watasa oo ku socdaas way macnaa bayna naas dadka dhexdooda iyo may ku socdaas oo minanka minan galaase maskal taleefonka taleefon galaase weli shab ii noogayn binamiimanti walaytinimo iyo walkadibi been. Wara'aytu aragi dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam amra'atan naaga aragi dhahay calaa suurati alkalbi suuradiya suurad ey oo kale wa naaru naarna tadkhulu ka galaas min fiiha afkeeda wa takhruju sanka baas min taxtiha hoostiye. Walmalaa'ikatu malaa'igtana yadribuuna garaacayaan ra'saha madanka garaacayaan bimaqaami'a garuunyaalka garaacayaan garuunkaasoo min xadiidin naar min xadiidin bir higiskaadi birtaasoo an naari naarta. Faqultu rasuulku may ku qoli dhahay man haadihi aywa tani yaa akhi walaalka yaa Jibriilow naagtan ayo? Qaala sii Jibriil may dhahay haadihi tani almuxshiratu tii dheliyayti wey bayna naas dadka dhexdooda bilbaqdaa'i arka dheliyayti wey dhirf. Dadkii iska faraxsan yahay heshiish ayaan iyo ololtinimo kiridaase markaas dhirf iyo dhatiyo ka gale macnaha heshiiskii dhan midka kala tagaayo. Wara'aytu aragi dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam rijaalan niminyaala aragi dhahay bal si meel fiiri naaga laka jiraay ninga lasa gali dhigaasii faylan raaraaciya. Wara'aytu ya aragi dhahay rasuulka rijaalan niminyaala aragi dhahay munqalabiina afo afo nin jiifi munqalabiina oo nin jiifi calaa wujuuhihim afo afo wa calaa duhuurihim eratoodana sakhratun dhagax la saari dhagaxkaas oo min naarin naar ah. Walmalaa'ikatu malaa'igtii markaas yadribuuna iyo garaacayaan hum iyaga bimaqaami'i garuunka ka garaacayaan garuunkaas oo min xadiidin bir ahaadi. Faqultu may ku qoolay man haaulaa'i kuwan ayu yaa akhi walaalka yaa Jabriilow? Qaala sii Jabriil may dhahay haaulaa'i kuwaani kaanuu may ahaayeena ya'tuuna mid inseedayan arrijaalu niminyaal duuna nisaa'i naagaha maana duunidooda. Naag iyaga aragoyan iyo ku wareegsada jireena raggiya dabadan ka seeda jiri cadaabta kumataysadaan iyo cadaabtan ah. Wara'aytu aragya dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam rijaalan niminyaal aragi dhahay wa nisaa'an naagyaal aragi dhahay musafidaatin lika hirhiray biasfaadin xaragyaal oo min naari naar ah. Wa jibaahum wijiyaalkoodana qad ayagoy aswadad la mudoowday. Wal xayaatu aweesada Mudawiqaatu oo kududuubanta biacnaaqihinna lugunyaalka. Taldaqa oo kowiyaas hum iyagu kowiyaas. Fatuhraa oo hoowadaw luhuumahum hilibkooda. Tuma kadib markii hoowada hilibkooda yacuuduuna lisi eliyow khalqan qalkoo jadiidan useeb linsi eliyow. Maahine mid hoowadii la dhaafi mee. Faqultu rasuulku may su'aaladay, man haaulaa'i kuwani ayu, yaa aqi walaalka yaa Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina duulkii way yaknizuuna keedayaayan maskal seefiyaayan aldahaba dahabka walfillata iyo qalanka maskal hantada oo doolarka ay iyo seefi jiran hantiga Ilaahay sii. Walaa yunfiquuna maka nafaqeeyayn haa wixii iyaga seefiyaan keedayaan fii sabiila jidka Ilaahay manka nafaqeeyayn. Basi faylan fiiri. Haddii Ilaahay hanti ka siiyey oo hantidii kita macna oo benga oo seefin ada dhigto, sana haddii ku wareegto zaki iyo ku gohaas, lamadii 100 doolar 5 doolara ku gohe. Haddaba macnaha ninkii saas iyo hanti lahaaday dahab iyo filla, hadduu hantiya laka jeeda waas, haddaba mid zaka ka biyaay ma eh, haddii bihiyowna istustus iyo iyaan bihi jiri adaad ku mutaysataan way. Bihiskas maynan baahanya fii sabiilillah jidka Ilaahay, fadliga Ilaahay daraas inaan biido may istustus inaan biido ninkan hantiilo iyo sadaga bihiya wayo deeq bihiya lagu dhoo daraas inaan ahaaninan baahan. Wara'aytu aragay rasuulka aqwaaman qoomyaal bayna aydihim hortooda walaxmun hilib yaal dayibun wanaagsan walaxmun iyo hilibbo khabiithun hun. Qoom iyo aragay dhahay hortiyo oo biyo hun iyo macnaa hilib hun iyo hilib faylanba yaal. Wahum iyaga markaas iyaga ya'kuluuna may aamayeena alkhabiithu kii xunga aamayan, wayatrakuuna may ka tagaayana aldayba hilibkii wanaagsan la saafiyey arawaan iyo dhaafayan. Aygu kuwan? Faqultu rasuulku may su'aaladii dhahay, man haaulaa'i kuwan ayu, yaa aqi walaalka yaa Jabriilayo? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwani min ummatika ummadaada ka mid ayan, alladiina duulkii way takuunu un sugnaatay liahadihim midkooda imra'atun naag oo xalaal ati minankan ka jirta. Oo fayatruku ka tagaayoy markaas shaksigaas haa naagta xalaalka ay ka tagaayoy, wayamiilu iiladaayoy ilal xaaraami zinadan iiladaayoy. Naag asaga an qawaay iyo kama asiyaysaday ka zinaysday waa ninkan cadaabtan maroy ninkaas way. Wakadaalika saas oo kale min annisaa'i naago takuunu may in sugnaatay maca zawjihaa ninkeeda, nin iyo qabtay oo xalaalnimo Ilaahay inka nikaay inka banay iyo mininkan og intii ii dhaqanka un wanaaji lahayti oo bil xalaalba inka wanaaji lahayti iya wa tamiilu iina may in iiladaase ilal xaaraami nin xaaran ay zinay iyo duurkana galaase oo duurka iyo kuwaasmadaas. Dembiyaalkii ayada mutaysadaas lama goora sheegmaada iyo ninka faahfaahi meelas. Maylaka yaaba ina ku uurowto zinadaas. Markii ayada ku uurowto lugunta ingaliido ninkan usan dhalin. Aadaabyaal meela ku tayseen. Halagas owlaada laka yaabe dhinaan aawsho anta dad macna iyaga dhinaansho an hayna oo dhinaagna manan sii macna. Sababta ah macna hal bilood gudaashe maska lama wiig gudaashe dhinaankeed qofkeed ka geli mid aad kasi karta mee ay la ogaada kare naagtas. Bal si faylan fiiriya. Wara'aytu rasuulka aragay dhahay rijaalan nimanyaal wa nisaa'an naagyaal aragay dhahay ruddad la elii aqbaaluhum hortooda ilaa adbaarihim duburtooda la eedii wa adbaaruhum duburtoodana ilaa aqbaalihim hortooda lasi eedii walmaqaami'u garuyaal oo min naar ah tarshuqu iyo laka game hum iyaga walmalaa'ikatu malaa'igtana tasxabu iyo jiidas hum iyaga calaa wujuuhihim weji wejihin jiidas. Abu afo jiifena lugti silsil iyo wali ninka hiro markaas la jiidaba iyo wali wejisho macna dhulka saareen. Kullamaa mar alla markii duribuu iyaga la garaaco talahibu may kasu olole fii ajsaadihim jirkooda annaaru deb. Mar alla markii garuunku wash la kasiyo deb iyo jirshoosu ka olole. Faqultu may ko qoolay markaas, man haaulaa'i kuwan ayu, yaa akhii walaalkeeyow, yaa Jabriil sii Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina duulkii way yatakabbaruuna iska kibriyaayeen calannaasi dadka dushooda bikayri xaqin xaq la'aan. Kibir annaga ma niin sugnaan. Bini'aadan ina kibiro xaq ma eh. Diintaana sal iyo baarna mankalad. May walaalkaan iska kibriyaas? Ninkii raawiga ahaay raalli alla canhu Ilaahay kala noqtee qaala may dhahay, alaa taraa ma aragna miya? Ninkan oo iska kibriyooy, walaalsha iska kibriyooy ma aragna miya?
Anna Ibliisa, Ibliis, lamaa markii oo takabbara iska kibri, calaa Aadama, Aadam iska kibri, oo faqaala ku qooli, ana ana khayru, midka khayr badan way, minhu min Aadam ka khayr badan USA dhahi, taqadacad ina goxen ajnihatahu garbiyoolshe ma ogi miya oo ma aragna miya? Oo waqaraja laska saari min aljannati, janna laska saari, malcuuna usuwanay la nacalaysaday. May taas ninka ma ogi miya markii iska kibriyaw? Hadda walaalayaal, ina ninka walaalshe ka kibiro mee, haddii xanta ka dhaanta ina ka kibirto mee, haddii caqli ka dhaanta ina ka kibirto mee, haddii cilmi ka dhaanta ina ka kibirto mee, waas dhan waa imtixaan, waa ina ka baasta oo waan ka faa'iidayta ninka walaalka ah. Wara'aytu rasuulka may aragay dhahay rijaalan nimanyaal iyo wanisaa'a naagyaal safaafiidu la kirhiri, safaafiidu naar, xaragyaal oo naara la kirhiri, safaafiidu naar, xadagyaal naar ayan tadkhulu ya ka galaas way hirhirid mee. Tafaafiidu naar, xadagyaal oo naar ay tadkhulu oo ka galaas fi adbaarihim dawada, wa takhruju sanka bahaas min afwaahihim afka. Xadag iyo dawada ninka geliyoy oo naarta ad afka sanka baxeen. Faqultu may ku qooli dhahay rasuulka, man haaulaa'i kuwan ay yaa akhi yaa Jabriilow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alhamaazuuna kuwii xanleydi way. Haaulaa'i kuwaani alhamaazuuna kuwii xanleydi way. Annamaazuuna dadka eebayaayen way. Alghamaazuuna il dad ku duraayen way. Sediidan shay kuwii kulusna iyo kuwan ayan. Wara'aytu ya aragya dhahay rijaalan nimanyaal yurmuuna gemaayan, yurmuuna laka gemaw dheh bishahabin dhimbil oo min naar ah, fataqa'u ka dhiyaas maanaa dhimbili fi afwaahi afkan ka dhiyaas, wa absaarihim maanaa hindhooshon ka dhiyaas, wa takhruju saka bahaas marka dhimbilyaal min akshiyatihim qoortooda gadaaliya saka bahaas. Faqultu may dhahay rasuulka, man haaulaa'i kuwan ay yaa akhi walaka yaa Jabriilow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina kuwii way yabhatuuna ka been abuuradaayan annaasa dadka. Dadka iya ka been abuuradaayan, wa yarmuuna tuurayan way, baynahum dadka dhexdooda may ku tuurayana alfitnata fitna oo injiraayin, sidii iyaga macnaa oo iska dhiyan oo ololaadka dhex dhiya oo kale iyo saas in yeelaayeen. Wara'aytu aragay dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nisaa'a naagyaal aragay dhahay mu'allaqaati la iska hirhiray bishucuurihin, mu'allaqaati la hirhiray bishucuurihina timahooda fii shajarati zaquum, geedka oo shajaratu zaquum la dhaho jahanamada kiyaa la hirhiri. Markii tinta oo geedka la hirhiri, wal xamiimu biyaha kuleelna yasubu laku shubow calayhina dushooda, fataxraa hoobadow luxuumahunna hilibkooda. Faqultu rasuulka may ko qoolay, man haaulaa'i kuwan ayu yaa akhi walaalkayow, yaa Jabriil sii Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani annisaa'u naagyaalkii way, allaati naagyaalkaas oo kunna ahaayeen yashribna oo dhami jireen adwiyata daawa, hataa intii yaqtulna ka dilan owlaadahunna carruurtoodii. Naagta iyo owlaada Ilaahay sii oo uurowdi, kaniin iyo daawa iska daldalaasay sidii in dili lahayd ee go'aanka deelas owlaadee dilaas daawadaas iska daldalaas. Mayna iska daldaloy? Khoofan absa min mad'imihim quudintooda, can irzaaq intoo gasheene, wa mashrabihim biisiintooda, an biyo intoo gasheene, wa tarbiyatihim tarbidooda. Anaba saa inta warla'asanye into tarbidooda anan ka tarbiye. Alam yaclamna may ma ogsinyan miya? Raawiga dhooya, alam yaclamna ma ogsinyan miya iyaga? Anallaaha Ilaahaygii macbuudka ahay yudcimu ina quudiyoy hum iyaga. Iyaga nafsadiyo markii oo ka fikirooyan quudintii dhaloon ka fikirooyan iyo nafsadiyo Ilaahay ina quudiyoy ma ogyan miya? Fasifaham. Wayasqii oo waraabiyoy him iyaga. Waqad xaqiiq way qaala iyo ku qooli arrintaas may daliil ngaatee? Qowlullaahi tacaala Ilaahay qoolashay daliil ngaate. Wamaa min daabatin fil arli, wamaa min ma sugnaanin, daabatin daaba fil arli arlada fiisha ma ku sugnaanin, ilaa haddii ku sugnaado daaba wal nafka dhagdhagaw haddaa tihriga geedka dhatiska dhex jirba ha ahaade iyo daaba la dhehee. Ilaa haddii sugnaadon calallahi Ilaahay dushiis iyo risquhaa irsaaqtis ati. Ada mid macnaa taladis iyo arrintaas mas'uuliyad aad ka saaranta mee wali aad andirto owlaadan baa iska yarya markaas. Wara'aytu aragay dhahay rasuulka nisaa'a naagyaal aragay dhahay muqiidaatu la kirhiray biquyuudin haragyaal min naar ah. Waqad haykay futixat la feeri afwaahuhunna afyaalkooda walahiibu naari naarta ololsheed yakhruja sanka bahaas min buduunihinna alooshooda. Faqultu may ku qoolay, man haaulaa'i kuwan ayu yaa akhi walaalka yaa Jabriilayow? Faqaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani almugniyaatu Kuwii heesayan maskal gabyaayan way. Maxsharka dadka intay isu kulmiyaan, dadka ajnabada dhexdooda iyo ka heesayan oo midka gabyaayan ayan. Allaatii tii oo taas way, oo yamutna dhimiti haddana min gayri towbatin. Bal ha heesto ba, mid ii ka toobisheentana mee, tooba la'aana dhimiti. Saanga cadaabtiya. Wara'aytu aragi dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nisaa'un naakyaal aragi dhahay, calaa ru'uusihinna madayaalkooda qadraanin laamiya ahaadi. Madaga laamiya nan saari oo badbadoy. Walxaytaani aweysiyaalna tanxashu iyo kowayaas hunna iyaga. Faqultu may ku qoolay, man haaulaa'i kuwani ayu, yaa aqi yaa Jabriilow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i naakyaalkan alnawaaxaatu kuwii macna oytin bilkiraa'i nin kiraysidayo. Ina iyaga qayliyaan, for example, tusaale ahaan, geege ana dhimado, beesada waato inka giblow kowdhe, iin ooya la dhahaye. Ijaarkas ili ijaaradii daraadis iyo midka qayliyayti oo ooyayti at. Haddaba saas way. Nawaaxaato qaylingna nagdaas, oytingna nagdaas, lamada meeshin nagto, midka banaawto way. Alnawaaxaati kuwii qayliyaayan way. May ka qayliyaan? Bilkiraa'i. Kiri iyo ka qayliyaan, la kiraysidaay markaas. Allaati tii way markaas taasay yu'danna oo la wacdiyey, yu'danna nanku wacdii, maa shay nahallaahu Ilaahay reebay, canhu maaga hegshe nanku wacdii way. Oo waqad ay koy mutna dhimiti haddana, min gayri tooba, tooba la'aan dhimiti. Waxyaalkan ii sameyd ina xaqan haynin sheegi. Sidii macna meeshan, may oo kalse iska galaase macna, oytinta meedka ammaanka ay nun ooyo. Diintaan Islaamka xaaran way. Oytinta meedka ina nun ooyo banaawte, laakiin mid qayla leto oo tinta ada rifaaso, ambaarka iska isjiidasa ma eh. Maynan baahanya ilinta inay shushubanto. Taas rasuulka laka arag, xadiis yaa laka haayay maanaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Hadda oytintaas waa iska ilaali. Faqultu macnaa, wara'aytu aragay rasuul alayhi salaatu wasalaam, rijaalan nimanyaal wa nisaa'un naagyaal, fi saciiri naar saciir dhexdeeda ku sugan yahan. Wa naaru naar lahaa ayadan sugnaati, dawiyun ka ifaas naar fii buduunihim alooshooda. Tadkhulu iyo ka galaas min adbaarihim dabadasan ka galaas, wa tukhriju iyo san ka baxaas min afwaahihim afkooda san ka baxaas. Faqultu rasuulku may dhahay, man haaulaa'i kuwan ayu yaa aqi walaalkayow, yaa Jabriil sii Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina duulkii way ya'kuluuna aamayan amwaalal yataama yatiinta maalkooda dulman dulma ahaan aamayan. Haddii owlaad Ilaahay kiinka dhaafo oo macna waalidiintooda oo dhimadan oo xantana Ilaahay waalidiintiyo an dhaafi, ina aad sii dulmo hantidaas anka fataalo mee. Hantidaas maynan baahanya dhaloogas ina an keedaydo. Haddii wal meelsun ku qobsadaas oo anka irsaagasba injirayna, si munaasib ayna ka irsaag. Wali kan qofkeeda nago. Haddii iyagu un wiinada markaas gacanta ka saar hantidan aawkuan ka dhimadi dhaxalkana la siin karaw. Hadduu dadkan saas ma yeelayne, ya'kuluuna aamayan amwaalal yataama, yatiinta maalkooda ninkaadkisa daw hadalow male, dhalo iyagana sagiira ayana, dulman dulmanimiin aamayan. Innamaa in kastama ee, ya'kuluuna may aamase iyagana, fii buduunihim alooshood, naaran naara aamas. Wasayaslowna may la geli doonye, saciiran, naarta saciir iyo la geli doonye. Wara'aytu aragay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, rijaalan nimanyaal, wa nisaa'un naagyaal, yusqowna oo laku waraabiyow min alqayhi milax, maana malada. Wali laku waraabiyo lasiyaw iyo may ate mala. Wal sadiidi iyo waxyaalka oo qurunka ay, wasaga ay. Kullama mar alla markii oo yaxsilu ka xasilo maladii iyo qurunkii markii ka xasilo fii ujuufihim alooshooda, shay-un shay markii ka xasilo, tamzaqat iyo hoowde markaas. Fiigame juluudahum magaarkooda can ajsaadihim jirka ka fiigame. Waa hilib dhaqaw maani magaarba ma saaran hilibki. Suma kadib yacuuduuna nan eliye khalqan khalq oo jadiida nan eliye sidii ahaa ee laka yeele. Haddana saas ayaa macnaha naga maraayan. Faqultu rasuulku may dhahay, man haaulaa'i kuwan ayu yaa aqi walaalka yaa Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina duulkii way ya'kuluuna aamayan arribaa ribada aamayan. Shayga dheeraadka ay. Walniyo walaalow aan shilin ma qabo. Maantana maninka wal iska biyo waaysan yahay. 300 iyo maskal haysade 100 dolar inka dar oo maninkii 400 ate. Niyow ka inka dare laakiin markii aad isiyoyta 200 inka dhigaas ribiya la dhahe. Badana wadankan hoogna in badan may dhahayana interest. Haddaba interestiga dadka aamayan alooshiyo saama naartan aamas. Bal si faham fiiri. Haaulaa'i kuwani alladiina duulkii Ya'kuluuna aamay arriba, ribada aamay way, shayga dheerka ayn aamay way. May maleeye markii anaga halkas jirayna ina jirayta maleeye. Ninka 1 kintaal galeya kasiye oo abuur ay 2 kintaal aan ka dhigay, saas ina jirayti maleeye. Taasay ribiya la dhehe, xaaraan weyn way diintan islaamiga. Wara'aytu iyo aragidhay rasuulka rijaalun nimanyaal wa nisaan naagyaal aragidhay, ru'uusuhum madiyaalkooda maqmuuratun laka tiimbi fi naari, naar laka tiimbi, naarta oo jahanama ay. Wayasabu waa lagu shubo calayhim dushooda alxamiimu bii kureel iyo wazamhariirin bii qaboob ah. Yalxafu iyo diiriyaas markaas hum iyaga macnaa maskal gubaas biyo marka lagu shubo mid diirka ka qaadaas way gubaas way. Fayaxraa'u iyo hoobade luxuumahum hilibkooda dhan hoobade hoobadaan. Faqultu rasuulku may dhahay, man haaulaa'i kuwan ayway yaa aqi walaalkayow, yaa Jabriil sii Jabriilayow? Faqaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwaani alladiina duulkii way yalqowna ku tuureen alcadaawata codowtanima bayna annaas dadka dhexdooda iyo codowtanima ku tuureen. Wara'aytu iyo aragidhay rasuulka nisaa'a naagyaal qad xaqiiq way oo masakna lusuurad bedeli suuraddii iyaga qabaaya ma ee suurad goon ayay macnaa laka cawri la uumus bedeli. Wa ajsaaduhum maca ajsaaduhum jirkoona markaas maana jismishoona sawdun mudow ay kal qadraani sidii laama oo kale. Faqultu may su'aaladii dhahay rasuulka, man haaulaa'i kuwan ay yaa aqi walaalkay yaa Jabriilayow? Faqaala sii Jabriil may dhahay, haaulaa'i kuwani allawaati kuwii way yasilna oo xiriiriyaayeen dhowaayeen shucuurahunna tintooda, tinta iyo may ku dhowaayena baxalkan oo may leh oo bulunkiinta baa la dheh mooshi iyo ku dhowaayan markaas sidii iyaga tin gaar ad quraha ka xaran. Wayagayarna iyo bedelaayen khalqallaahi khalqiga Ilaahay bedelaayen, tintiya rinji ku shubaayen waxyaal malaas ato jareera Ilaahay kiinka khalqiyey sidii jilac ka nagada iyo ka dhigaayen. Aadaabta mutaysan iyo aadaabta ay lima mayadan qalqi bana khalqiga Ilaahay bedeloy. Ilaahay ba kiin doori inaad tintan kisiyo wali adan bedeloyto markaas tartan Ilaahay qabto. Wara'aytu aragidhay rasuulka annaara naarta aragidhay, wa ahwaalihaa iyo xaaladeeda aragidhay, wa aqaabihaa iyo anqaabteeda aragidhay, shadiidu oo aad aadan daran, laa taqwaa mangegsidaw lahaa aadaabti lahaa naarti alxijaaratu dhagax mangegsadaas walal xadiidu birna mid angegsadaas mee. Aadaabta oo naarta ka jirta dhagax haddii la geliyo iyo haddii bir la geliyo mid iyaga angegsidaayaan mee. Bal jirkaan ku waran. Wara'aytu aragidhay rasuulka fiihaa naarta dhexdeeda axwaalan xaalayooyinka aragidhay cadiimata oo aad aad u weyn. Fadaaqalani may igeliiday minhaa caadi xaal macnaa axwaalyaalkaas hegiis ru'bun argagax iyo inkageliididhay calaa dicafaa'u ummati ummadayda laciifintood sidii ummaday iyaga laciifan ayan taas argagax weena qulubta inkageliididhay aka argagaxyaday maaydan ummaday inaan awoodi karayn in adkaysa karayn iyo dareemoyday. Wa aktara iyo badan markaas wa aktara way in badan yahay ahliha naarta ehelshe annisaa'a naagyaalaan badan yahay. Naarta wali ku buuba aywa naagyaalta way naagah way. Tuma kadib waa dhahay rasuulka andabaqa iyo la dabooli albaaba naarta jahanam ilbaabsha iyo la daboolay. Wa caada iyo nagati markaas kama sidii kaana ahayti iyo nagati mana dabool gabalasi sidii hadday ahayti nagati. Wa nadartu iyo fiiri ila samaa'i samadii alqaamisati shannada fiiri iyo wamaa shaygii fiiha dhexdeeda ku sugan min alcajaa'ibi mu'jizooyinka ka mid ayan. Tuma kadib asdafat iyo safati almalaa'ikatu malaa'igta safati. Wa taqaddamtu iyo lii hormarsii wa sallaytu iyo tukiisii markaas bihim iyaga rakacatayni lama rakacatayn hormarsii tukiisii.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام الحرمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام الحرمين. وراودته الجبال شمم ذهب يا نبي يا إمام الحرمين. عن نفسه إمام الحرمين. حرم وكذا زوته فيها ضرورته يا نبي يا إمام الحرمين.
حبيبي مصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام
الحرمين. إن ضرورة لا تدعو على العزم يا نبي يا إمام الحرمين.
حبيبي مصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام
الحرمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام الحرمين.
يا حبيبي مصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام
الحرمين. يا نبي يا إمام الحرمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
وإذا markii dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sallaytu ana tukiisii bihim iyaga rakcatayn lama raka markii tukiisii, ثم oo kadib artaqayna iyo korni ila samaa'i samadi asaadisatu lixaad, wa baynahaa dhexdeeda iyo wa bayna samaa'i khaamisati iyo samad shanaad dhatiyo 500 caamin 500 saniya non socde, wa sumkihaa jirmisheena midla daalika saas oo kale wey. Jirmiga samadan iyo samadan dhatiyo 500 saniya non socde. Jismiga dhatis ada dhahgooyasana 500 saniya nanka dhahbeeb ii nafte jirmiya le dhahgee ina kabato nan baay. Masaadaba fadaraqa iyo kubdhawi Jabriil si Jabriil iyo kubdhawi baaba ilbaabsha iyo kubdhawi, maadaama inkasta asaga amiirkii oo hogaankii oo malaa'igta ata mid amarsho jawiyoy ma ee ixtiraam iyo sharafa meela ku mugte kubkub iyo siway ilbaabki. Bal si fahmi. Faqaala markaas may koqolay khazanatuhaa ninkii furaashay haysada, man haadaa kan aywa? Qaala si Jabriil may dhahay, ana oo Jabriil ayway. Qaaluu may koqoleena, waman ay oo macaka ada kiila jar? Qaala may dhahay, Muhammad, Muhammad ay ila jar. Qaaluu may dhaheena, marxaban dhoweys bika adi kiin sugnaadi. Bal fiiri, qofka markii kiin koyo, you highly welcome ina la dhawo. Xikmada inta ka jirta diinta Islaamka. Marxaban dhoweys bika adi kiin sugnaadi. Wa biman iyo qof macaka macagaada ahaadi. Fafatahuu iyo niinku furen lanaa anaga albaaba ilbaabka niinku furen. Wa dakhalna iyo galni haa ilbaabki. Fa idaa markaas hiya tani samaa'u samad oo min yaaquutatin ka ahaati wey. Yaaquutadaas oo khaduraa'u cagaar ah. Ismuhaa isinsha may la dhehe alqaalisati. Speakerka zaa'id kor ay. Speakerka macna yaraaya. Speakerka higiya zaa'id kor ayno. Qaaluu may dhehena, waman macaka ay kiila jar? Qaala may dhahay, Muhammad, Muhammad ay ila jar. Qaaluu may dhehena, marxaban dhoweys bika adi kiin sugnaadi wa biman iyo qof macaka macagaada ahaadi. Fafatahuu lanaa anaga niinku furen albaaba ilbaabka niinku furen. Wa dakhalnaa haa samadiya galni. Fa idaa markaas hiya taasay samaa'u samad oo min yaaquutatin igiska ahaati wey. Yaaquutadaas oo khaduraa'un cagaaran. Ismuhaa samad magaashee alqaalisati iyo la dhehe, midii khaaliska ahaydi. Wara'aytu iyo ka aragi dhahay rasuulka fiihaa dhexdeeda min khalqati rabbi, rabbigayga khalqidiis iyo ka aragi dhahay, rabbigaas oo caza qaalibka ah, wajala oo weyn, malakan malaa'iga aragi dhahay, cadiiman weyn, jaalisan ka fadhi, calaa kursi kursigaas ka fadhi, kursigaas oo min nuurin nuur heshe ka ahaadi. Nisfuhu malaa'iga nusshe min thalajin baraf iyo ahaadi, wa nisfuhu qeybkii kaleedna min naarin naara ka ahaadi. Malaa'igii baa asaga saasan abuurin, lama shay ka abuurin, dhina may ka aya baraf, dhinana dewa ka ay. Falaa naaru debkii ma ahanin tudiibu mid dhalaalayaas althalaju barafkii, walaa thalaju barafkina ma eh yudfi'u mid demiyow annaara debkii. Wa huwa malaa'igi yunaadi naadiye, subxaana man ayaa xumaa nazahan iyo ka naadiye. Wa huwa asiga malaa'igi yunaadi iyo naadiye, subxaana man qofa xumaa nazahan alafa undumay bayna athalaji wannaar, baraf iyo deb ninki inusdumi iyo humaa nasahanye oo ka dheeri way. Allaahuma Allahyow alif inisdun bayna quluubi cibaadika addoomayaalkaada quluubtood dhexdood inisdun oo almu'miniin mu'miniinta ayan calaa daacatika daacadaada dushis iniskudun way. Walmalaa'ikatu malaa'igta kale taquulu may dhahaase Aamiin. Allahumma istajabna. Ilaahu ninka ajiib, ninka maana ninka aqbal. Faqultu, rasuulku may dhahay: Man haada, kan ayu, yaa akhi, walaalka, yaa Jabriilayow? Man haada, kan ayu? Qaala sii Jabriil may dhahay: Haadaa kani malakun, malaa'ig way, khalaqa Allaahu, Ilaahay abuuray, hu asaga, cajaban, ijaa'ibtan ka abuuri, wa wakala, un wakiiliyey, hu asaga, biaknaafi samaawaati, samooyinka argagaarkiis un wakiiliyey. Wa huwa asaga malaa'igan ansahu, mid inka gargaar badan way, almalaa'ikata, malaa'igta, ilaa ummatika, ummadaada. Yadcuu, iyo an baryaayan, lahum, ummadaada, bihaada ducaa'i, ducadan iyo anku ducaayaan oon ku baryaayan, ilaa yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamada ilaa laka gaaro. Uma kadib rasuulku may dhahay: Taqadamtu, ayaan hormaray, ilayhi, kis ayaan hormari, wa salamtu, iyo salaami, calayhi, malagii salaami. Faraddas inka eli, calaya, dushayda, assalaam, salaantas inka eli. Wa qaala, mayna dhahay: Marxaban, dhoweys, bixabiibi rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiis, rabbigaas jecelshe iyo an sugnaadi. Xabiib jecelal leh. Wa ra'aytu, aragi dhahay rasuulka, rujulan, nin iyo aragi, ninkaas oo kaxlan, de'edis oo dhaxdhaxaad ay, kahal de'edis oo dhaxdhaxaad ay, dhalinyarana aan hayna, shaab dugna aan hayna, dhaxdhaxaad ay iyo aragya dhahay, dawiilan oo dheer, kasiiru shacri, tintisna badan, calayhi, dushis may saarante, midricatun, ur oo min suufin, suuf egse ka caadi, ur dhar oo macnaha suuf laka sameey iyo asaga ka daboolay, abyadu cad ah, suufkaas oo abyadi cad ah, yatawaka'u iyo ka tiirsan calaa casaa, ul, yakaadu may dhowye, shacaruhu, tintiis, yaqdii mid daboolas, jasadu, jirshe dhan. Tinta asaga qab sidii in badan leh, jirka dhan ina daboola iyo dhowtoy. Jasadahu, jashe. Lahu, nin maana ninkaas may leh, laxyatun, ger, baylaa oo cad ah, calaa sadri, oo hiwadshe ka jiif. Faqultu, may ku qolay dhahay: Man haadaa, kan ayu, yaa akhi, walaalka, yaa Jabriilayow? Qaala sii Jabriil may dhahay: Haadaa kani aquuka, walaalka oo Muusa ahaay way, ibnu Imraan, Imraan dhinaanshe, Nabiyullaahi Muusa alayhi salaatu wasalaam. Falala Allaahu, Ilaahay iyo faliiliyey, hu asaga, bikalaamihi, laxdalkiisan ka faliiliyey. Wa jacala, iyo ka dhigi, hu Nabiyullaahi Ciisa, kaliima, mid laxdalow iyo ka dhigi Ilaahay. Idunu indhowaaw, minhu asaga indhowaaw. Wa salaam, salaam, calayhi, dushi salaam. Fadanowtu, indhowaadiya dhahay rasuulka, minhu Nabiyullaahi Muuse indhowaadi. Wa salamtu, salaamiya dhahay, calayhi, dushiisa salaami. Fanadara, iyo i fiiri, ilaya, an xigayga. Wa jacala, may gudagalay markaas macnaa Nabiyullaahi Muuse, yaquulu, usoonay ku qoolaw, yazcamu, iyo sheegayaan, banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, innii ana akramu, ina anka karaama badan, alkhalqa, khalqiga, alallahi, Ilaahay dushiis. Wa haadaa, kan iya akramu, inka karaama badan, minii, an xigayga. Haa, reer Bani Israa'iil may sheegayana Muuse iyo dadka khalqiga maanta maana ka karaam badan iyo idhax jireen. Laakiin maalinta hadlahow, wa haadaa nabigan oo Nabiyullaahi Maxamed ay iyo akramu, inka karaam badan, minii, an xigayga. Bal fiiri. Calaa rabbi, rabbisha dushiis. Haada kani annabiyu, nabigii, alqurayshi, oo reer Qurayshi ah, alxaashimi, oo reer Xaashimi ah, alcarabiy, oo reer Carab ah, almakiyu, ee reer Makiya ah, alcabdiyu, reer Cabdi ah. Waa magaalo oo yar oo Maka ku fogtiya Cabdi la dhehe. Haadaa kani Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, alxabiibu, xabiib way, jecelka Ilaahay way. Haadaa nabiga Muxamed alayhi salaatu wasalaam, alkariimu, waa kii sharafta leh, alcadiimu, oo weyn. Haadaa kan nabigan Muxammadu, Muxamed way, alamiinu, oo la aaminay. Muxamedkii oo dadba aan khiyaanayayna, xantada sidii artas an dhigti aamin cad ugu koyayti way. Ibnu Cabdullaahi, Cabdullaahi dhinaanshe, ibnu Cabdulmutalib, Cabdulmutalib ininshe. Suma kadib qaala, may ku qoolay Nabiyullaahi Muuse: Marxaban, dhoweys, bilcaqi, walaalkii, asaalixi, susuubana an sugnaadi, wannabi, nabigii oo annaasir, gargaarka badanaay an sugnaadi. Suma kadib dhay rasuulka, dacaa, iyo iin du'aay Nabiyullaahi Muuse lii ana iyo wali ummatii, ummaddaydaba, bilkhayri, khayra iinku du'aay, walbarakati, iyo baraka iinku maana ninku du'aay. Wastafat, iyo safantay, almalaa'ikatu, malaa'igtii, sufuufan, saf iyo gashi. Wa sallaytu, iyo tukiisiyey, bihim, iyaga, rakacatayni, lama rakacatayn, calaa millati Ibraahiima, diintii Nabiyullaahi Ibraahim iyo ku tukiisiyey, alkhaliilu, saaxiib hoosiga Ilaahay.
لا إله إلا الله.
Ajaa'ib waaye. Laa ilaaha ila Allahu Muhammad Rasulullah.
لا
Laa Muhammad Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله Muhammad Rasulullah.
عالم السر وأخفى رسول الله.
Muhammad Ijaiwa.
مستجيب الدعوة.
مستجيب دعوات Muhammad Rasulullah.
ربي فارحمنا جميعا. والله ربي فارحمنا جميعا محمد رسول الله. وامح عنا رسول الله وامح عنا سيئات محمد رسول الله.
لا إله
ربي فارحمنا جميعا.
رسول الله.
والله ربي فارحمنا جميعا محمد رسول الله. جميع صالحات والله بجميع صالحات محمد رسول الله. وصلاة الله أحمد. والله وصلاة الله أحمد محمد رسول الله. أنت تحرير صدوري. والله
أنت تحرير صدوري محمد رسول الله.
أحمد هادي محمد. والله أحمد الهادي محمد رسول الله. صاحب وجه المنير. والله صاحب الوجه المنير محمد رسول الله. مسلمات مؤمنات. والله مسلمات مؤمنات محمد رسول الله. قانتات تائبات.
والبر والبحر.
والله قانتات تائبات محمد رسول الله.
لا إله محمد رسول
عابدات سائحات. الله. عابدات سائحات محمد رسول الله. ثيبات وأبكارا.
والله
ثيبات وأبكارا محمد رسول الله. لا إله إلا الله أرنا شمس المدينة. لا إله إلا الله أرنا شمس المدينة.
محمد رسول
الله. لا إله إلا الله أرنا
شمس المدينة.
لا إله إلا الله
أرنا شمس المدينة.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وأتى إلى حضرة نبينا محمد المصطفى.
عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم kabacdi irtaqaynaa kornay rasuulka إلى السماء السابعة samada todobaad iya kornay. في أسرع من طرفة عين, ilbirig walku degdeg badan iya ku kornay. وبينها بين السماء السابعة samada todobaad وبين السماء السادسة samada lixaad 500 عام، مسيرة 500 عام, 500 sano iya lain dareere. وسمكها bilijana كذلك saas camal waay, ama مثل ذلك saas camal waay, lamadiyo midi goran. فطرق جبريل, Jibriil kabi, بابها baaba السماء السابعة samada todobaad ilbaabje ya kabi. فقالوا malaa'igta may dhaheena: من هذا ad ay hay? قال Jibriil may dhahay: جبريل أنا aniga جبريل Jibriil waay. قالوا malaa'igta may dhaheena: ومن معك Jibriilow, ay kiila jira? قال Jibriil may dhahay: محمد معي macigayga محمد Muxammad waay. قالوا malaa'igta may dhaheena: مرحبا نرحب ترحيبا dhoweyma ya بك Jibriilow ku dhoweeyaan وبمن qofna dhoweeyaan معك ada kiila jira.
Falanicma almujii'u, kooyowa nicmo lahaadi, ji'tumaa kooyowkiin eh. Fafataxuu la furi, lanaa ina albaaba, ilbaabkanu noo furi. Wadakhalnaa galni, haa simada galni. Faidaa waqtigaas hiya simada samaaun simada min duratin jawhar higya ka aadi, duradaasoo baydaa'un cadan. Yuqaalu may la dhahe laha lisamaa'i raabicati, laha lisamaa'i saabicati, simada todobaad lahaanteeda alcajiibatun cajiibe iya lehe. Wahiya cajiibad alcaaliyatu mid koreyt way. Laa asmac mal dheegaw fiihaa cajiiba sariirul aqlaami, sawtul aqlaami, qalamka shanqartiisa, qalamka looxul maxfuudka lakaga diraw ama mugaadiradiisa ata shanqartiya malka dheegaw. Wara'aytu ma aragay rasuulka fiihaa fi samaa'i saabicati, samada todobaad atiye, min malaa'ikati rabbi, Rabbigay malaa'igtiisa kii xaal ka ahaatay, Rabbiga caza qaalibay wajalla wiinan badanaay, malaa'ikatan malaa'ig iyo aragi, yuqaalu liin dhahaw ama liin kuqoolaw lahum malaa'igtaas arruuxaaniyuuna, ruuxaaniyiin iya la dheheen. Id qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maydhay, faltafatu milcaysidi can yamiinii midigtay. Faidaa waqtigaas ana aniga bisheekhin qof iyo ahaani, xasanul wajhi wejija wanaagsan, xasanu thiyaabi maradiis wanaagsan, sheekhaasoo jaalisin fadhiya calaa kursiyin kuraas oo min nuurin nuur ka ahaaday ka fadhiya, sheekhaasi oo musnidin tiirsan dahruhu dhabarkiisa ilaa beytilmacmuur, beytilmacmuurka inti ka tiirsan uskiisni way. Wahuwa beytilmacmuurka tilka alkacbata, kacbada midka toosan aye. Sharafallaahu, kacbadaasoo sharafallaahu ilaahay haa kacbada sharaf weelay alihi tacaala amarjas.